Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV, barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada ka digista shirqoolada loo maleegayo ummadda arliya. Maanta waxaan dul istaagi doonaa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada beesha dhexe oo warbaahinta la hadlayey ayaa wuxuu ka hadlay hadallo runtii qaarna sarbeeb yihiin, qaarna ay yihiin kuwa xaqiiqda ku qotoma oo in badan oo reer Awdalaana ay iska indha tiraan. Haddaba hadallada xildhibaanka ayaanu dul istaagi doonaa, dabadeedna waanu faaqidi doonaa. Xildhibaanka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waddanka lama wada laha. Axmed Yaasiin maaha marka koowaad uu reer Awdal si toos oola hadlo, oo marar badanoo hore ayuu ka hadlay, oo nin beesha dhexe ka soo jeeda, gaar ahaan Garxajis ka soo jeeda. Wuxuu yidhi waddanka lama wada laha. Waa qodob. Qodobkaasi waxaa qaba dad badan oo runtii maamulka Somaliland u haysta inuu iyaga ay leeyihiin oo ay ka leeyihiin dadka Awdal iyo Gabile ku nool iyo dadka bariga degan. Wuxuu yidhi khayraadka iyo xilalka dalka lama wada laha. Waa haddana waa mar labaad oo caddaynaysa arrintaasi inay dhab tahay. Wuxuu sii raaciyey saamiga iyo nolosha iyo dhadhanka iyo jiritaankaba waxaa intaaba ku caanamaala, wuxuu yidhi, beesha dhexe oo aniga aan ka soo jeedo. Wuxuu yidhi dastuurka uu maanta ka hadlayey madaxweyne Ciro, dastuurka haddii la furo wuxuu xaquuq siman siinayaa dadka Somaliland. Intaa markaan ku noqono, waddanka lama wada laha waa run. In badan maalin walba waxaan ka hadalnaa Somaliland inay dad gaara leeyihiin. Caddaymaheeda maalin walbaan sheegnaa. Caddayntii ugu dambeysay hadda ayaan idinla wadaagayaa. Dhowaan asbuucan bartankiisa waxaa la qabtay xaflad uu ka hadlayay nin la yidhaahdo Heello, oo marna abwaan sheegta, marna wariye sheegta, laakiin ka mid ah dhuxunku raagyada ay masasku ka qaataan sunta. Heello wuu iska ilmaysiiyey. Wuxuu yidhi ninkii caalamka Somaliland ee diida ama marka la sara joojiyo istaagi waaya waa in meesha laga tuuro. Marka yaa iskale calankan? Calankan markaa dad baa iskale ku suntan, yidhahda waan usoo dhimanay. Waa yani waa wax cad oo uu ninkaa Heella uu dadka meesha joogay uu tusayay calanka inay beeli leedahay. Marka qofkii aan calankan u istaagayno, in loo soo dhintay, in loo soo halgama aaminsanayno, dibadda ha loo tuuro yidhi. Waxaa ay soo gaaray marka fariin Heella. Marka intuu dhaqaaqo waa ka rag odayaal ah oo fadhiya kuraasta hore. Waxaa lii sheegay ragga odayaasha midna inuu yahay ninkii la yihahdo qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, midna uu yahay Cabdiraxmaan Aw Cali. Ninka marka Heella uu dhunkanayo ee uu ku dul himbiriirsanayo ee uu ku dhadhabayo, waxaa lii sheegay Booba Ducaale inuu yahay. Dhinaciisa midiga Booba waxaa fadhiya, hadalkana soo gaaray, Cabdiraxmaan Aw Cali. Heello marna ma uusan jalleecin, mana uunan salaamin, mana uuna ku dul himbiriirsan Cabdiraxmaan Aw Cali, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cali waa nin Gadabursi ah. Marka dadka lala hadlayo ee meesha laga sheeganayo ayuu Cabdiraxmaan Aw Cali u shawhayaa. Waa haddii hadalkaasi ninkaa meesha fadhiyey uu Cabdiraxmaan yahay, taasi waa caddayn. Heello un ma ahane, waad aragtaan marar badan oo badan in ragga markay safkaasaa u fadhiyaan, ragga beesha dhexe ay salaamaan un kuwooga, laakiin kuwa Gadabursiyo lagu qurxiyey meesha aysan salaamin. Taasi marka waa caddayn buuxda oo xildhibaan Axmed Yaasiin uu runta ka sheegay. Waxaa markaa dhinac taagan oo hadlaya mid reer Awdal ah. Axmed Yaasiin wuxuu yidhi adigu kii reer Awdal buu tilmaamaya, adiga iyo aniga, wuxuu yidhi aniga oo Isaaq ah ayuu ka wadaa, iyo adiga oo Gadabuursi ah isku xaquuq ma nihin buu yidhi. Hadalkaa balu fiirsada. Axmed Yaasiin wuxuu yidhi adiga soo tilmaamaya iyo aniga isku xaquuq ma nihin. Taasi markaa waxay caddaynaysaa mar kale waxa meesha ka jira. Ninkii magaca farta lagu fiiqaya reer Awdal ayaa haddana hadlay oo dabadeedna wuxuu leeyahay maye, anigu waxaan ahay Somalilander. Marka wuxuu ku yidhi may, xaquuqdaada iyo tayda ma sinno. Nin markaa haddana wariye ah ayaa wuxuu yidhi xildhibaan, dastuurka ma sheegaya reer hebel intaasuu leeyahay iyo intaasuu leeyahay.
Axmed Yaasiin wuxuu ku celiyey mar kale, waxaasi waxba kama jiraan, runta waa tan aan ka hadlayo. Marka halkaasi soo caddayn dhab ama taal, maxaanu isu indhatiraynaa? Waa hagaag. Taasi waxay ahayd hadalkii Axmed Yaasiin iyo dhex maray warbaahinta oo ku qotoma xaqiiqooyinka dhabta ee ka jira Somaliland. Somaliland qofka dhallaanka ah ayaa og inay dad gooniya leeyihiin, dadna ay shaqaale ka yihiin, dadna ay ka yihiin rar sugayaal. Marka qodobka intaasaan kaga baxaynaa. Axmed Yaasiin aad baan u hambalyaynaya inuu runta uu u sheego kuwa dhalanteedka ku nool ee aaminsan Somaliland iyaga inay leeyihiin. Qodobka labaad, khudbaddii dheereed ee khudbad sanadeedka lagu tilmaamay ee madaxweyne Cirro uu jeediyey oo aada u fara badan oo wax badan oo huuhaa iyo mala-awaal ay ku jirtay, waxaan ka soo qaadanaynaa inta ka qusaysa dadka ku nool gobollada Awdal iyo Gabiley ee weli ka rajo sugaya ama ka dhur sugaya ballamahii uu Cirro qaaday oo ahaa kuwa la mid ah kuwii uu Muuse iyo Siilaanyo iyo Inacigaal iyo Rayaale intaba ay ummaddan u qaadeen, laakiin aan waxba ka suurtagelin. Waxaan dul istaagaynaa qodobka ah dastuurka. Wuxuu yidhi guddi ayaan u saarayaa dastuur furista iyo turxaan bixinta. Ereyga haddaad maqasho guddi baan u saarayaa, waxani wax soconaya maaha. Shayga marka guddi loo saaro, guddigu waqti uu qaadanayaa, dhaqaalo uu baahan yahay, inuu survey sameeyo u baahan yahay, in wadahadal la sameeyo u baahan yahay, in dadka afti laga qaado u baahan yahay. Somaliland diyaar ma u taha maanta intaa? Waa maya. Dadka marka la doon, Soomaalida waxay tirahdaa nin weyn tag lama yidhahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Dadka marka la doonayay in la qanciyo waa ereyada ama waa lafta loo tuuro la yidhahdo guddi baan u saaraynaa. Ciro dastuurka Somaliland u yaalla ee ku qotomo shirkii Qaaxo ee 8da qodob ee gundhigu tahay marna ma faragelin karo, waayo beesha reer Sheekh Isxaaq baa iskale dastuurkan, Somalilandna iyagaa iskale. Ciddii la noolaanaysa ee ka daba luflufanaysa ee maaragtay ka daba yuusaysa dee waa iyaday kusaysaa, laakiin dastuurkan ilaa qiyaamaha reerkaasaa iskale. Cirana awood uma leh inuu dastuurka beesha dhexe uu faraha la galo, awood uma leh. Marka dadka sugaya inuu Ciro iyo beesha dhexe iyo Gadabursi uu simi doono waa qof aan dunidan joogin. Qodobka labaad ee Ciro uu ka dhawaajiyey ee hadda durtaba ay la boodeen naawilayaasha xaqiiqooyinka aan jirin, kuwo waxaa jira xaqiiqooyin aan jirin naawila oo sii maaragtay beekhaamiya oo maalmo ku qayila oo dadka ku xagxagta. Waxay durtaba la boodeen qodobka ah waxaan furi doonaa ama dhagax dhigi doonaa waddadii Looyacadda iyo Boorama. Qof kasta oo garaad iyo caqlila wuxuu og yahay waxyaabaha noocaas inay yihiin waxyaabaha xataa aan carruurta lagu seexin karin, iska daa qof waayeel oo waayo arag oo siyaasi ah. Waddadaasi waa waddo ay dowladda Jabuutina ka soo horjeedo, maamulka Hargeysana uu ka soo horjeedo. Waa waddo danta iyo sharafta iyo qadiyadda ummadda Gadabursi ay ku xiran tahay. Cidda loo baahan yahay in ay diyaariso, ay furto, ay hormuud ka noqotona waa ummadda Gadabursi. Ummadda Gadabursina sababaha dagaalka loogu furay waxaa ka mid ah in la curyaamiyo mashaariicda waddadaasi. Marka Ciro inuu maanta marka la yidhahdo waddadaasaan furaya, waxaa weeyaan waa mididii lagu qali lahaa ADF ee hadda already ay garbadda dar joogaan saddex wasiir. Saddexda wasiir ee garbadda dar jooga maxay u joogaan? Nin baa sii joogay, labana xalay ka daba tageen, soo maaha? In ummadda la kala furfuro, reer reer loo kala furo, la yidhaahdo haddaad dadka meeshaan degan tihiin waxaasaa laydin ogol yahay, Gadabursiyo hubka dhiga, waddadii baana furaynaa, wakaa alla madaxweynihiina wakaa ku dhawaaqay. Waa halaasi iyo dhalanteed iyo dhalan habaabis ay in badan kusoo caanamaalayeen maamulka Hargeysa. Waddaa la furayaa marka haddaad maqashana waa ujeeddo kale. Gunaanadka xaggee loo socdaa? Waxaa loo socda waxa weeye ciidamada ADF ee naftooda horayaasha ah ee taariikhda iyo siyaasadda geeska bedelay, ee magaca iyo sharafta Gadabuursi sare u qaaday, ee meeqaamkoogii maaragtay maanta meel sare keenay, sidii loo kala diri lahaa, si markaa maxasta iyo wax magaratada maamulka Hargeysa u adeegta ay maalin iyo habeenba dadka ugu laqimaan. Madaxweynihii baa hadlay, waa madaxa meel ka sarsoo la taabto ma jirto. Marka dadka sidaa dadka ku leh waa kuwa lagu bahdilaya Hargeysa ee xildhibaan Axmed Kayse uu ku leeyahay isku xaquuq ma nihin, kama hadli karaan hadalka ninkaas uu leeyahay oo xildhibaan ah. Xildhibaanka aynigiisa ee golaha la fadhiyana Kama hadli karo mana beenin karo, waayo Axmed Yaasiin wuxuu ku hadlayo waa geed ka go-an, waa xaqiiqda jirta. Marka walaalayaal, ninka doonaya inuu ku naaloodo ama ku noolaado been iyo haloosi, dee ha iska dhegaysto hadalka Ciro iyo Maxamed Cali iyo wasiirada la soo diray. Laakiin ninka doonaya inuu ka qayb noqdo halgamada geeska ka socda, siyaasadaha isbedelaya, oo aalwaaga iyo in laga hortago waxyaabahan isbedelaya, waa in waxa aad leedahay aada la timaado. Maanta inuu Axmed Yaasiin sidaa u hadlo waxaa sababteeda iska leh dadka dhowr iyo soddon gu ummadda ku dhabaandhabayey, ummadda afka ka xirayey, ummadda garbaduubka u xirayey ee lahaa Somaliland ba wax noo soo wado. Somaliland dad baa iskale, dadkii iska lahaa baana shaarkan isla ekeysiiyey. Sharci la furayana ma jiro, waddo la dhisayana ma jiro. Dhalinyaro hurdada ka kaca, amnigiinna iyo deegaankiina iyo dadkiinana idinka mooye cid kaloo u maqan ma jirto. Wasiiradaana waxaan idin farayaa ama aan ku bogaadinaya reer ADF iyo guud ahaan ummadda Gadabursi inta damiir kale in wasiiradaasi dhangadlaysa ka soo saaro, waayo waxay u adeegayaan in la idin dhufaano, xaqa iyo xaquuqdiina la qaato. Xaquuqda uu Axmed Yaasiin maanta ka hadlaya adiga kaa maqan, hadda waxaa shalay kaa maqnaa siyaasad, laakiin maanta tan kaa maqnaan doonta ee aadan mar dambe ka soo waaqsanin waa xaquuqda dhulka iyo badda oo la rabo in dad gooniya loo hibeeyo. Kan wax u hibeynayana inta yar iyo mishaarku uu qaadanayo oo ma dhaafsano, berrina wuu qoomamayn, adiguna hoosta kaa soo geliya. Maanta ayay arrini taagan tahay, waa in marka la iska dhex saaro dadka ummadaha kale u adeegaya. Waa anigoo Suxuf Abrone, wixii taliya tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin irotv@gmail.com. Runtu ragga ma dishe, way ka naxisaa. Aad baan mar kale u bogaadinayaa dadka beesha dhexe ee runta u sheega shaqaalaha Hargeysa tuban.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.